Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo soo kordhiyey ciidamada debdemiska Somaliland, kuwaas oo looga dhisay xarunta guud ee ciidamadu ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo xadhigga looga jariyay dhismayaashan cusub ee ciidamada debdemiska loo soo kordhiyey, islamarkaana lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dhammaaday ee 2019-ka iyo qorshayaasha sanadka soo socda, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, hogaanka ciidamada booliiska iyo milatariga Somaliland, qaar ka mid a dhalinyarada ciidamada debdemiska, salaadiin, haween, marti sharaf mudan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadalla salka ku haya muhiimadda ay ciidamada debdemisku u leeyihiin guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada debdemiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, isagoona halkaasi ka jeediyey warbixin qoto dheer oo kaga hadlayo ciidamada debdemiska Somaliland iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya iyo qorshahooda ku aadan sanadka soo socda ee 2020-ka.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhigga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa wax u qabsan ku samaysanay, iskaa wax u qabsanaa ku samaysanay. Waa wixii yaabi yara xanjiyo suufka aan isku dhejinanay, maxaa la yidhahdaa, aan kusoo kordhinay iskaa wax u qabso. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, ayna kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa, oon kula talinay meerada gobollada kalena, inkastoo ay shaqeynaynaguba inay sida Cabdiraxmaan Soorteko oo kale 7 gaari buu noo iibiyey iminka 2019kii. Mudane madaxweyne, waxaa farxad iyo waxa lagu faanay inoo wada ah inaynu suurto gelinay inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha Allah, inagoo shilinka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso, innagaas baarbaaranay, innagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Caasimadaha kale ee Afrikaanka caasimadun bay hal fire brigade u sameeyaan, inagu afar: waa kan, waa Koodbuur, waa Maxamuud Haybe, waa Macalin Haaruun.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ganacsade Aadan Baradho, iyagoona halkaasi ka bogaadiyey ciidamada debdemiska Somaliland iyo taliskooda, waxayna bulshada ku booriyeen inay si dhow la shaqeeyaan ciidamadan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa sharaxay kaalinta nafhurnimada leh ee ciidamada debdemisku ka ciyaaraan nolosha bulshada iyo badbaadinta nafta iyo hantida bulshada reer Somaliland, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada debdemiska iyaga iyo ambalaaskaba, islamarkaana ay wadada u furaan marka ay gurmadka ku jiraan.
Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad. Caalamka oo dhan ninka u banayn waaya dhaawacii gaadha ama la jiidhaa hadal male, waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya. Markaa isagaa xanibayn dadkii la badbaadiyadii waa cadow. Gaarigooda wataa, waxaad aragtay dabdemiska socda, dab baa lala dagaalamayaa, waad xanibtay, cadow baad tahay doonaya ummaddaa loo gurbanaya inay gubato. Waxaa nasiib darraa, waxaa laga yaabaa nin qaad iibsanaya inuu xanibo dabdemiska.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.